Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan ee aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye, iyadoo oo ay weli sii socoto caddaynta iyo maxkamadaynta madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump, oo la doonayay in lasii dabagoosto, oo ay doonayaan xubnuhu in uusan kusoo noqon Mareykanka qof isagoo kale ama isaga laftiisaba digniino waaweyn ay ka dirayaan, qof cunsuriyad aaminsan ama aaminsan kala sarreynta dadka ama kala qaybinaya dalka ama dalka siyaasadiisa khalkhal gelinaya ama bulshadiisa kala qaybinaya. Ayaa waxaa la soo saaray muuqaal aada u argagax badan, kaasoo muujinaya wixii qabsaday dadka Mareykanka siyaasadiisa gacanta ku haya ee ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka, afhayeenka baarlamaanka, xubnaha aqalka Senate-ka iyo Koongareeska, sidii ay u sigteen dadkii uu kusoo hirgeeyey Mr Trump oo farcidile ku baxsanaya. Jaawareer ayaa goobta ka dhacay, waxaana la arkayay in iyadoo albaabada dambe ee laga baxo ee loogu talagalay amaamada badbaadada loo yaqaano ay marba dhinac u ordayaan saraakiisha. Sidoo kalena waxaa la arkayay mid kamid a taliyaasha ama saraakiisha ciidanka ee xarunta ammaankeeda suga, kaasoo majraha habaabinaya dadka oo isku dayaya inuu badbaadiyo xubnaha ku sugan. Arrinta yaab kale uu sameeyey askariga madowga ah ayaa ahayd markii uu majra habaabiyey dadka oo uu ka dusiyey ama wado kale afka u saaray bedelkii uu doonayay, bedelkii ay doonayeen ayagu inay galaan xarunta ay saraakiishu ay ku sugan yihiin iyo xubnaha markaasi sharci dejiyaasha. Baarlamaanka adduunyadu waa waxyaalaha dalka sharaftiisa kamid ah iyo madaxweynaha, waxaana loo ilaaliyaa si heer sare ah oo iyadoo dalka la ilaalinayo kale weeye. Sidaa daraadeedna waxaa la arkayay isagoo intuu kooxdada horkacay askarigaas madowga ahi uu wado aan wadadii ay doonayeen, maadaama iyagu aysan garanaynin xarunta meesha laga galo, uu xarun kale afka u saaray, taasoo la sheegay in muddada 10-ka daqiiqo ahi ay anfacday in dhammaan aqalka Koongareeska xubnihiisa o dhan laga daadgurayo meesha. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa lagu tilmaamay arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaa la arkayay dadka caanka uu kamid yahay Mike Pence, madaxweyne ku-xigeenkii hore, Mitt Romney, ninka laga soo doorto gobolka Utah, Chuck Schumer oo gobolka New York laga soo doorto islamarkaana hadeerta aqlabiyadda badan ee sanadka haysta, iyo Nancy Pelosi shaqaalaheedii oo daala dhacaya, islamarkaana marba meel ay ka baxaan la marbana dhinac u cararaya, oo markaasi ay taas lagu tilmaamay wax laga xanaaqo. Mid kamid a dadka dacwadda kusoo oogaya Trump ayaa wuxuu ku tilmaamay in Trump maydhaan uga tegay ama uu dhimasho ugu wada talagalay dhammaan dadka ku sugnaa xarunta. "Maydhaan ayuu uga tegay dadka," ayuu yidhi mid kamid a. Waxaana sheegay sidoo kale Trump inuu ka cadhooday in kooxdii difaacaysay maalintii Saalsada ahayd ee aqalka Senate-ka hortiisa ka difaacaysay aysan si wacan u difaacin, gaar ahaan ninkii hogaaminayay kooxda sharci dejinta Bruce Castor, kaasoo la sheegay inay kasoo dhacday kelmad ahayd "Shaqo fiican baad qabateen," markii ay dhameeyeen dacwadda soo jeedinta xubnihii markaasi dacweynayay Mr Trump. Arrintan ayaa waxay u egtay hadeerta mid laba daran mid doora ku noqotay xubnaha Jamhuuriyiinta, ayadoo la sheegay inay ka gabangaabsanayaan inay codkooda wada siiyaan, maadaama ay dib uga baqayaan codaynta lasii doono. Iran waxa ay sheegaysaa in ay haatan gacanta ku dhigtay, ama la sheegayaa dheh, inay gacanta lagu ku dhigtay qayb kamid a waxlaha hubka khatarta badan noqon kara. Waxaa la sheegay in maarta ugu muhiimsan ee laga sameeyo hubka nukliyeerka ah qaybtii ugu horeysay soo saartay, sida uu sheegaya madaxa guud ee hay'adda International Atomic Energy Agency, IAEA, madaxa hay'adda tabarta adduunka Rafael Grossi. Mr Grossi oo xubnaha la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in 8-dii bisha February la ogaaday in ay uraniumka nooca loo yaqaano nooca maarta ah oo gaaraya 3.6 grams ay horumarisay, taasoo ay ku horumaritay xarunta ay ku leedahay Isfahan, taasoo uu ku tilmaamay in ay taasi ay khatar weyn dhalinayso. Isagoo mas-uuliyiinta kula hadlayay Vienna, dalka Austria, ayuu wuxuu ka digay in ay tani dhibaato weyn ay ku noqon karto meelmarinta iyo ilaalinta Joint Comprehensive Plan of Action, oo ah sharcigii markaasi lagu saxay sanadkaas isla magaaladaasi 2015-kii. Dalalka Jarmalka, France, Britain iyo China, Russia iyo Mareykanka ayaa qayb ka ahaa, balse Mareykanka ayaa ka xuubsiibtay kadib markii madaxweynihii hore dalkaasi ka baxay. Arrintan ayuu ku tilmaamay in hubka loo isticmaali karo ama maadadan hubka loo isticmaali karo, gaar ahaan noocan markaasi ah, ayuu yidhi, maarta, iyo sidoo kale xataa in wax kale loo isticmaali karo. Dalalka Shiinaha iyo Hindiyana waxay ku heshiiyeen ugu dambeyntii in ciidamadooda ay kala qaataan ama kala guraan ciidamada lixaad kale ee baryihii ugu dambeeyey ilaa iyo bishii Abriil ee sanadkii 2020 lagu daabulayay halkaas. War uu ka sheegay baarlamaanka hortiisa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Hindiya Rajnath Singh ayaa sheegay in ay arrintani timid kadib markii wadahadallo diblomaasiyeed, kuwo military iyo kuwo maamul oo heer madaxeeda ay arrintaasi kasoo jiji lahaayeen berihii ugu dambeysay, ugu dambeyntiina ay haatan ku heshiiyeen inay kala gurtaan. Waxa uu yidhi tani haddii ay noqoto fulin dhab ah oo weliba dowladda dalkaasi Shiinaha oo qayb ahaan diidan ciidankeeda inay qaado, ay ka qaado dhulka gaadhaya, ayuu yidhi, ee laysku haysta 3488 kilomitir.
Ayuu ku tilmaamay in ay tahay arrin usoo hoyanaysa guul dhinacyada oo dhan labada dal ee ugu dadka badan dunida, islamarkaana awoodda dhinaca military iyaguba labadaba ay leeyihiin, inkastay kala tuturoon yihiin, maadaama Shiinuhu uu awood sii badan yahay, ayaa dagaal iskula sigtay dhowr jeer, iyadoo Hindiya u muuqatay mid ka danaysatay dagaal aada u culus oo lagu laayay saraakiishii iyo askartii ugu badnaabay. Intaan ku joojiyo daawashana qiimaha leh qaybtan wararka ee bal kusoo dhawaada qaybta kalena daawashana qiimaha leh, idinkoo mar walba barnaamijka qaybka daawade qaybtan qaybta saddexaad. Mawduuca maanta wuxuu ku saabsan yahay Soomaalida arrimaheeda haddii aan la analyse gareyn oo la kala dhigdhigin, sidoo kalena waxyaalahan aan dadku ay ku jahawareerayaan haddii aan wixii lasoo koobin. Waxa la isku hayo marka lasoo koobo waa dana shakhsiyadeed bay u badan yihiin. Arrintaas waa biyo kama dhibcaan. Waxa weeye dabcan arrimahaas waxay u badan yihiin arrimo shakhsiyadeed, kamana badhna dalal shisheeye. Waynu ku celcelinaynaa ilaa xad ilaa si open loogu boocdayba kama marna. Laakiin arrinta muhiimka waxa weeye qodobkii waxaan ku idhi dadka ay mudnayd in loo yeedho, la yidhaahdo nagala qayb qaata arrintan oo ama dhexdhexaadiya bedelkii beesha caalamka. Aaway dadkii waddankan wax ku lahaa? Haye, dadka waddanka wax ku lahaa, muwaadiniinta suuqa taagane, aniga iyo idinka iidan daawadayaashana kamida iyo dadka musharaxiinta ah iyo kamida miya? Maya, waayo musharaxa iyo adigaaga daawadaha waxba kuma kala duwadin. Waa muwaadin Soomaaliya oo xaq u leh inuu wax xukumo, laakiinse aan cid wakiilan. Xildhibaan maaha, maamul goboleed madax kama aha, maamul goboleed xildhibaan kama aha, boos kale oo kale lagu ogyahayna ma jirto. Laakiin berritoole madaxweynihii waddanka uu noqon karaa haddii Ilaahay u qadaro, oo cid kasta oo Soomaali ah oo qualificationkii la kulanta, mid garaysa waxyaalihii looga baahnaa ayaa noqon karta, macnaha u qalantaan dhaho afkeena hoy, u qalanta ayaa noqon karta. Marka bulshada waxaad moodaa in aan runtii waxa anigu aan garanayo aanan lahayn dadku ma garanayaan. Waxaan ogahay in dadku wada garanayaan, lakin waa laga bareeraya, waana dhinac maraya. Bulshadu qaybo kala duwan bay leedahay. Qaybaha haddeerta waddanka ka wada hadlaya arrintiisa waa dadkii talada gacanta ku hayay, dadkii aliidka ahaa ee laakiinse talada gacanta ku hayay ee isugu jiray heer gobol iyo heer federaal. Haddii markaa tusaale ahaan qolo ay dareento war inagu heshiimin oo sida indhahan aan aragno inagu kala bixi mayno, waxaan u baahannahay cid ina kala saarta, waa ra'yi fiican. Ra'yi ahaan mabda'aas mabda xun maaha, laakiin yee tahay inay kugu soo dhacdo? Yee tahay cidda kaa maqan ee arrintaa ku samayn karta? Waxaa weeye hogaamiye dhaqameedka Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed. Maxaa labadaa loogu waci waayey? Hadda kaaga sii daran, labaduba waa stakeholders, waxaan loo yaqaano saamileyda. Saamileyda waxaa loola jeedaa dadka ku qoran heshiiska siyaasadda baynu anagu dhahaynaa, inkastoo kelmadaas kelmad khalad ay tahay, laakiin kaba soo qaad saamileyda in loola jeedo heshiisyadii ugu dambeeyey ee doorashada lagu fuliyey, kii 2016-kii iyo kan maanta ah ee hadda la fulintiisii dhaqaaqi weydey baa la odhan karaa saamileyda. Ma ogtahay? Waxa weeye markaa maxaa ku qornaa meesha? Xildhibaanka ergada dooranaysa waa inay soo xulaan, fiiri, odayaasha dhaqanka ee beesha kursiga leh. Kow, bulshada rayidka ah ee beesha kursiga leh, xubno bulshada rayidka ugu jira malaha beel kasta Soomaaliyeed. Anu waa yaabay runtii. Labo, maamul goboleedka oo isaguna markaasi diiwaangelinta leh iyo dowladda federaalka oo ergadooda, I mean guddigooda doorashooyinka qayb ka yihiin. Marka maamul goboleedka iyo dowladda federaalka inoo soo reeb, waa nimanka oo dadkaas haya ka soo qaata. Maxaa soo haray halkaa? Bulshada rayidka. Marka bulshada rayidka ah culimada u daa. Marka annagu bulshada rayid oo kale aan aqoonsanahay ma jirto, culimada unbaa bulshada rayida noqon karta, waayo dee yacni culimadu dee bulshadii bay ku dhex jiraan, masaajidadii bay hayaan, qeybay ka yihiin, dadkii bay wax u sheegaan, wanaag u sheegaan. Laakiin anigu dad meel iska taagtaagan oo cid magacaabatay aysan garanayn oo cid u shaqeeyaan la garanayn, bulshada rayida maxaa loola jeeda? Yaa doortay bulshada rayidka kale? Culimada yaa doortay? Ilaahay baa, nebigii baa diinta kaga tegay oo diintii bay hayaan, risaaladii bay hayaan, oo iyaga waa la garanayaa meeshay jiraan. Waxay inay at least waxaa la garanaya inay aqoontii leeyihiin oo Ilaahayna ka baqayaan baanu inagu aaminsannahay, waayo culimmada in la sharfo waana lagala dardaarma, iyo odayaashii dhaqanka iyagu waaba saamiley. Marka labadaa qoloba maxaa labadaa qolo marka inta la leeyahay kaale beesha caalamka soo fadhiista, maa la yidhaahdo war dadka ahlu caqliga ah inoogu yeedha oo maxay tahay ahlu dikriga ah ee diinta gacanta ku haya iyo odayaasha dhaqanka ee arrintan wax kale, kuwaas ayaa garta goo kara, kuwaas ayaa raqbad noqon kara, innagana sharaf bay noota. Marka waxaan dhihi lahaa haddii cid loo yeedhayo, cid shirka kasoo qayb qaadanayso, horta qolyahaas ha noqoto. Waa tala runtii anigoo cid iisoo dhiibataysan jirin, Ilaahay aniga intaa kolley garansiiyey.
Lagana yaabo dad badan inay garanayaan, lagana yaabo xitaa dadkaas leh qolyaha kale ha kasoo qayb galeen inay garanayaan. Marka taasu maxay wax ka taraysaa? Waxay wax ka taraysaa bulshadu Soomaaliyeed in ay leedahay meel ay u noqoto. Odayaasha dhaqanka waxyaala badan ha ka qaldameen, maaragtay, arrinta qabiilka mararka qaarkood haba la yidhahdo korbay usii shideen oo korbay usii qaadeen, laakiin ugu yaraan haddana waa institutionka keliya ee Soomaaliyeed ee ilaa haddeertoo lagu badbaaday, dad badan ay ku nool yihiin. Weligeedna Soomaali, maadaama ay Soomaalidu sidan qabaa'ilka u ahayd ama deegaan deegaanka waa ku kala bixi jirtay, haddii reer reer dulmi ku sameeyo, ninka odayga waa horjooga waaba loo tegi jiray, loo jiray, "Walaal, naga qaba dadkaagii oo naga sii xaqayagii." Saasay Soomaalida ahaa jirtay. Qofkayna ku xidhan tahay markaas madax dhaqameedka ah waxa uu arrintaa ka qabto iyo shakhsiyadiisa iyo alla kacabsigiisa iyo aqoontiisa iyo garashadiisa iyo gobonimadiisa iyo milgihiisa, taas ay ku xidhan tahay. Waa arrin shakhsi ahaan lagu kala baydhaya, laakiin institution ahaan, hay'ad ahaan, hay'adda odayaasha dhaqanku waa hay'ad maanta oo kale door ku yeelan karta arrinta. Marka intii la odhan lahaa odayaal dhaqamow, muxuu ahaa, beesha caalamka, James Swan iyo Yamamoto iyo Ben Fender oo reer Yurub iyo reer Japan iyo qaarkood iyo reer America iyo meel kale kasoo jeedo, noo kaale inta la dhihi lahaa oo kaale noo taliya intii la odhan lahaa, oo talada iyada wax ku yeesha oo aan dhaqankeeni garanaynin oo iyagiiba faraha intaa kaa taaganaya oo kale, heshiiye, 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 heshiiyada in lagu celceliyo, dee dunida o dhan baa la yidhahdaa heshiiye. Maraykanka shalay lagu lahaa heshiiye oo lagu celceliyo, laakiin aad tirahdo idinku kaale, kaale noo taliya, u malee maayo haddii loo ogolaado shirkaas inay odhanayaan dhegeystayaal baan ka noqonanaaye, bal doodihiina aan dhegeysano. Waxay odhan doonaan, "War waxba garamaysaan, iska soo wareejiya arrintoo keen walaayadda," bay dhahayaan. Kadibna waxay intay go'aan soo saaraan bay odhanayaan road mapka ku shaqeey, sidii Kampala Accord baa la rabaa. Marka dadkii Kampala Accord shalay toole sameeyey in ay maanta halkii dalka in dib loogu celiyo meelo markaasi oo dad kale loogu yeedho, runtii waa arrin qormaysa wax taariikhaha wadankeena ee waraaqaha faraha badan horta lasoo saarayo, go'aamada lasoo saaray horta waa taariikho qormaya, waa details, waa waxyaalo aad iyo aad ayagu ay u fasireen oo u qoreen oo u detail gareeyeen. Haddana at the same time wax archive-yada inoo gelayso oo archive-ka inoo gelayso oo dhitada inoo gelayso berito inoo soo baxan. Dadkan haddii la doonayo in la samata bixiyo, taladu meesha jirta waad garanaysaan. Guddi culamo iyo madax dhaqameed ah oo culimada Soomaaliyeed, maadaama iyaga lafkoodu ay haatan iska firqooyin badan yihiin, xataa firqooyinka o dhan ka dhex muuqdaan. Madax dhaqameedku waa uun hal chapter oo iyagu dee magacu doono, nabadoon, garaad, suldaan, boqor, malaaq, maaragtay, imaam, ugaas, wuxuu doonaba ha sheegto, laakiinse iyagu magaca the traditional leader waa madax dhaqameed baa ka dhexeeyo. Hal waxay ku jiraan, hal meel bay ku jiraan. 2016-kii, 2012-kii doorashadii dhacday, 135 oday baa qabtay. Ku Imbagathi iyagaa wax kusoo doortay, Carta Kadaaliga iyagaa kusoo doortay. Weligood bay siyaasadda dalka ka dhex muuqdeen. Tan hadeerta ugu dambeysay 51-kii xubnaha ayagaa soo xulay. Mar walbana waxa ay keen dadka ayagaa kala dhex gala, maalin walba deegaano iyo dhulal badan bay booliis ka yihiin oo dhex hortaan. Yacni in ayagii jeebka dambe la geliyo, kadibna la yiraha beela caalam ha loo yeedho iyadoon la kala quusan, waxay ka dhigan tahay cid kale ma haysano, cid kale waa haysanaa. Waxaan dhihi lahaa doorkaas ha qaateen odayaasha dhaqanka. Dumarka xitaa waxaa laga siiyo talada oo maxay tahay, dumar wanaagsan oo tala qabeena oo badan oo diin iyo akhlaaq iyo labis iyo wax walba ku wanaagsan baa jira. Nebi Maxamed calai salam dumarkiisa waa la tasha jiray. Sulxul Xudaybiya gabadhii talinaysay waa idinkii ogaa taladeediina inuu qaatay maalintii ugu dambeysay. Marka maxaynu isku indhatiranaa? Bulshadeennu way ka buuxaan, laakiin dadkii waxaa la yidhi nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jir baa taga. Meesha waxaa ka muuqata in dadkii la doonayo la cunaduubo oo dadkii taladii loo diido oo dadkii lagala warwareego talada lahaa. Maxaa looga cararayaa marka dadka Soomaalida? Ma garasho la'aanba? Maya, waxaa weeye tala Soomaaliyeysan ayaan dadka qaar doonaynin. Waan ka xunnaa inaan saa dhahno, annagu cidna magacaabayno, laakiinse tala Soomaaliyeysan haddaynu doonayno, maynaan weynin dad Soomaaliyeed oo ku kala jira lakabyada kala duwan iyo heerarka bulsheed oo aqoon leh, oo xitaa dadka jaamacadaha dhiga, professorska, macalimiinta soo dadaalay ayaa xitaa qayb laga sii karaa. Ururada ardayda ee dhalinyarada ayaa xitaa talada qayb laga sii karaa. Kuwaasaan bulshada rayidka dhihi karnaa oo iyagu aan ismagacaabin oo iyagu aan siminaaro iyo dalasha iyo meel aad aadin, oo laakiinse wadankooda joogo, oo ururada jaamacadda heble oo la yaqaana xubno laga keeni karaa. Sidee xalka u aragtaan? Noo soo fadhiista, guddi baa laga dhex qori karaa. Macalimiinta wadankeena usoo dadaalay ee intaasoo sanadooda carruurta waxbaraysay ee dadkeena inay wax qoraan, wax akhriyaan keeneen ayaa wax laga sii karaa talada. Mar walba anugu waxaan dhihi lahaa, anaan aaminsanahay in taladu intay Soomaali buuxdo aan cid kale la siinin. Runtiina adduunka oo dhan warbaahinta waxay qaataan door, doorka ay warbaahintu qaataan.
Warbaahinta lafteedu waa sector weyn oo jira oo dalka ayaga in door la siiyo waa oo doorka la siinaya ay tahay cid walba horta dixil lama sii karo. Macnaha waxa weeye, laakiin haddii cid tale la weydiinay oo ay noqonayso cid baan dhexdhexaadinaysa inay Soomaali u noqoto, micnuhu weeye warbaahinta Soomaaliyeed waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo warbaahinaya, wariyaal oo jecel wadankoodu inuu hagaago. Umalee maayo wariyaasha badankoodu inay isku raacsan yihiin wadanku markay dhibaata ka dhacdo, qarax ka dhaco, dil ka dhaco unbaad war helaysaan. Wadanku markuu nabad helo ayaa warku bataa. Markuu waayo maalin walba waxaad adiguna aad warinaysaa wax dadkaaga ku farxaan, waxaad warinaysaa ganacsi, waxaad warinaysaa dhaqaaluhu markaasuu bataa, shirkaduhu markaasay, warbaahintu markaasay xayeysiisyo waaweyn heshaa. Warbaahintu ma aqaano sababta ay wariyaasha qaarkeed u aaminsan yihiin marka dhibaata dhacda ee dil dhaco ee qarax dhaco ayaad dhaqaala lagu helaa. Waxaa qosol lahayd runtii aan xasuustay habeenkii Arbacadu soo gelaysay Xamar waxaa la sheegay in gaadhi la ogaaday in miina ku xidhan tahay ama meel miina taallay, waa labada midoon ayaa la ogaaday oo dowladdu ogaatay. Kadibna arrintii waa dadkii waa laga kala fogayey, meeshii waa la qarxiyey. Marka qaraxu dhacay ayaa hal mar wax alaalin inkasta oo wariyaha Facebook haysta wuxuu soo qoray qarax ballaaran oo hadda ka dhacay Xamar, war degdega lama hubsan, lama detail gareen. Fiiri, inaad war sheegto waxaa ka muhiimsan inaad warka horta aad war hayso. Warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinta Ingiriiska iyo warbaahinta Shiinaha iyo warbaahinta waaweyn ee dunida waxaad arkaysaa war 3 casha ka dhacay oo dhiilo ahaa oo maalintii afraad breaking news iyaga u ah. Sababta ma taqaana? Sababta waxaa weeye waxay sugaan warku intuu cadaan, warku maadaama war saraysan yahay intuu caddaanayo, booliisku ka hadlayaan ee la baarayo, details la helayo. Laakiin haddii meel qarax ka dhaco iskama qori karaan war degdega qarax baa dhacay. Haddii meel rasaas ka dhacdo, war degdeg rasaas baa meel ka dhacday haddii la qori lahaa, adduunka nabadgelyadiisu farahay ka bixi lahayd. Si miyir lebay waxyaalaha dhacdooyinka shidada leh u fiiriyaan. Sababtu waa maxay? Dalkooday rabaan, dalkooda ay jecel yihiin inay nidaamka dawliga iyo nidaamka amniga ay gacanta ka saaraan ma rabaan. Yacni mas-uuliyad weeye waxaan warbaahinta waa mas-uuliyad, waa wax mas-uuliyad leh. Iskaba maaha wariyaan ahay, waxaan haystaa dad badan oo iigu jira Facebook, waxaan haystaa dad badan oo idaawada, idaacad baan haystaa, wixii igu soo dhaco waa sheega maaha. Waxay u baahan tahay kala shaandhayn, in editorial ay marto oo qeybta la shaandheeyo, in warkii mas-uuliyadda aagga wax ka dhaceen marka la ogaado, aagga ayaa jooga taliyaha booliiska aaggaas, madaxa amniga ciidanka militariga halkaa degan, wasiirka amniga waddanka qaabilsan, waa gudoomiyaha gobolka ka degmadaas haysta. Wixii inaad baadho si professional aad u baadho, waayo wariyuhu haddii de wariye ma tahay maaha. Wariyaha wax bartay wuxuu soo bartay yacni qeybta wariyuhu waa iska askari oo kale. Waxyaalaha amniga ayaa la baraa, waxyaala si wax loo baaro waa qeybta yani amniga ee dowladda la bara ayaa la baraa, waayo waxaa loogu talagalay inuu xog runa helo. Ninka dembi baarahana waxaa loogu talagalay inuu xog runa raadiyo. Marka wixii oo dhan waxaa sal u ah run, inuu warkaagu noqdo run. Runta marka halkaad u doonan aqoon bay u baahanta, waa inaad taqaanaa meel walba run walba meesha loo maro. Haddii New York, shirka New York hadda ka dhacay, annaga iskama lihin, maxay waxaanu doonanaa dadka New York jooga ee diblomaasiyiinta baan raadina, ha noqdeen sokeeye, ha noqdeen shisheeye. Maxay annagaa war u raadsan, email u dir, text message u dir, telefoon kula hadal, weydii shirkaasaa dhacay, saasaa laleeyahay, maxaa ka jira, xog baan u baahanay, mana sii kartaan? Waxay ku sii karaan bay kuu sheegayan, waxayse ku sii karinna way ku diidayaan. Marar badan waraysi ku sii maayaan, laakiinse xogtii bay ku siinayaan indirectly. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Waxa aad wariyaal arkaysaan New York Times iyo Washington Post iyo cod iyo muuqaal intay soo duubaan way yarta, laakiin xogtoodiiba waxay noqotay xog la isku halee karo, la xigo karo. New York Times warbixin bay qoraysaa qoraala oo hal boga, dunida o dhan baa qaadanaysa. Sababta waxaa weeye accountability bay ka baqayaan, mas-uuliyad baa saaran. Waxaa la ogyahay warka inuu war mas-uuliyad leh uu yahay oo britol hadduu beenoobo la iskaga daba tegayo, maxkamad baa lagu saari karaa, waa la eedee karaa, dacwad baa lagu soo oogi karaa. Yacni tan kalena mas-uuliyaddii bay muujinayaan warfaafineed. Ugu dambeyntii, daawadayaashana qiimaha leh, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, kasoo bilow madaxweyne heer federaal, ra-iisul wasaare, wasiiro, maamul goboleedo, madaxyaaladood, madaxweynayaashood, ilaa iyo ugu hooseyn biyatoni, weriye, warbaahin, macalin, shiikh jaamacad, mid maamula, mid bulsho haysta, mid Facebooka keliya haysta, inuu wanaagga dalka faafiyo oo waxa wanaagga ah ee aad wadankaaga hooye aad ka faafiso, wixii xumaana ee faafinteeda iyo ka qayb qaadashadeeda iyo odoroskeeda aad intaad ka gaabsan karto aad ka gaabsato, intii aad ka gebangaabsan kartana aad ka gebangaabsato. Sababtuna aysan noqonin oo keliya inaad cid aad ugu daraanayso ama ugu roonaanayso, bal adigu naftaada keliya iyo waxaanaad faafinayso runtii aad ogaato in ay xisaab aakhiro iyo mid adduun labadaba yeelan karto. Weliba te aakhiro Ay daran tahay cuqubada adduunkana, haddaysan xitaa cid dowladii ay jaban tahay oo liidato oo warbaahintii bulshada halkan ay wakiil aysan halkan kulahayn oo aan akoontadaada la xidhi karin oo laga daba tegi karin ama lagu dacwey karin, laakiin waxaa jira oo mar walba jiraya cuqubadii maxaa tii sheegay arrintana ka dhalanaysay, yacni argooste markuu argoosto daran ayaa jira. Allah subxana watacaala oo aan jeclayn doonayna in ummadiisa iyo uumigiisa lagu xadgudbo, la dhibaateeyo, dadkiisa la burburiyo, layska horkeeno. Marka intaasaan ku joojinayaa. Waddankeenna Ilaahay ha barakeeyo, ummaddeena Soomaaliyeedna Ilaahay ha badbaadiyo, hana isku soo dumo dhammaanteed. Sidaasaynu aaminsannahay. Qof kasta Soomaaliya meesha joogana ha wanaagsanaado oo ha badhaaro, islamarkaana qiyam, sharaf, madax banaani, geesinimo iyo in uu dadka kale ee cadowga iyo shisheeyaha iyo dhulka la kala boobayo, badaha laysku haysto iyo xuduudaha layskaga soo xadgudbayay iyo dalalka heerarka kala duwan samaystay in ay arko ayaan rajeynayaa. Dalalka dariskeena la ah, Ethiopia iyo Kenya, labadaa dal ee dalla dhinaca galbeed inaga xigo iyo dhinaca galbeed dal iyo dhinaca koonfur galbeed, labada inaga xigo, dalla uu inaga xigo dhinaca koonfureed, waxaad ogaataan labaduba waxa ay leeyihiin, iska daa wax kale, waxay leeyihiin xataa cutubyo ciidan oo spaceka qaabilsan. Spacekan maalin walba ka sheekeyno waxaa weeye hawada sare, hawada saraan ka hadlaya. Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo dad ayay leeyihiin cutubyo dhan. Ethiopia satellite bay dirtay bate, Kenyana mid bay dirtay internet ah iyo weliba kan TV-yadeedoo dhan. Waad aragteen yani heerka ay haagsiigsanayaan dadkooda, waxbarashadooda halkay taagan yihiin, wax soo saarka qalabka tiknolojiyadda iyo halkay marayaan. Waad taasaynu helin ku tartamno, laakiin maamul goboleedkaygu halka laga caydhiyay, mid kale halka qabsaday, tan kale la isku qabsaday, inaynu kala safnaano oo inagu saa madaxa iskula jirno sidii la ogi sidii. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxay ahayd in qof kasta Soomaaliya horumar sameeya, mid ganacsada waxaad arkaysaa mid uu daba taagan yahay, eedeynayo, fadeexadeynayo. Waxaan rajaynaynaa inay waxaan oo dhan ka nimaano oo aynu ka bogsoonno. Waxaan rajaynayaa inaynu ilaalino xuquuqda qofka ku xadgudbin. Waxaan rajaynaynaa inaynu sidoo kale aynu dhowrno in hogaamiyaasheenu ay wanaagsanaadaan. Hogaamiyaasheenana waxaan leenahay, haddaad doonaysa madaxweyne aad berito la noqoto, waxaad ku noqon karta waxaa weeye i kasbo, iguna kasbo hogaamintaada, aftahanimadaada, igu kasbo waxqabadkaaga, igu kasbo in aad cadaalad ii fasho oo aad noqoto hogaamiye cadli sameeya. Laakiin ha igu kasbanin in aad handadaad iyo inaad igu habar wacato shisheeye iyo inaad cadaadis iyo juc iyo jacmale iyo habartay habartay ima dhalin haddaana saa sameynin iyo car iyo car. Hogaamiye kuma noqon kartid. Haddaad maamul goboleed tahay, maamul goboleedkaasaad noqonaysaa. Haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad ra'iisul wasaare tahayna, halkaagaasaad joogaysaa oo dhaaf maysid. Amaan alla.